Intaas waxaa ii dheer, dhallinyaro, laysku darsanaa maayo. Dadka goobaha cadowga aanan soo bannaynin ee hor taagan weli, ee adiku aad ugu horreysaan meeshaan maanta u fadhidaan, inaad usii dhaqaaqdaanna aad diyaar u tihiin, la mid ma noqon doono Ilaahay idankiis kii ayadoo cadowga loo hortaagan yahay inta soo baxay qorigiisa garabka saartay ee Xamar tegey ama qorigii dhex ku gatay ama dhex ku gatay. Isla mid noqon maysaan Ilahay idankiis. Maanta saacaddaas aan ila hadlaya, niman saraakiila ayaa xirxiran oo shalay la xirxiray, qaar kalena saakaa la xiray. Dembi ay geysteenaana loo xiray. Qaanuunka militariga iyo discipline military waxay ka qabtay maxkamadda militariga waxay siisowna yeelanaya. Banaanka laguma tooganayo, lama xirayo. Shabaab maahin annagu, dowladaan nahay. Dowladna waa qaanuun iyo sharci ay ku kala dambaysaa. Shareecadaa la horgeynaa. Shareecadaas wuxuu ka helaa, wuxuu ka helo uu leeyahay ninkii dembi leh. Kaan dembi lahayn inaanu dembi lahayn aloo deyna, waa la soo deynaa. Raggiinaan marka maanta goobihii ku haray hadda waa lasoo wada noqday. In badan oo kamid a way soo noqnoqdeen, inta kalena Xamaray ku aruursan yihiin. Ilaahay idankiis way soo noqon doonaan. Saraakiisha si gaara, maamaada ciidamada maxay ahayd? Sarkaal askari xun ma jire, sarkaal xunaa jira. Saraakiishu haddii xataa askariga iyo sarkaalku isku dembi ay galaan, sarkaalkaa dembiga iskale, dembina badan. Askarigu inuu dembi la'aan noqonayo maaha, hadduu khalad galo khaladkiisa uu leeyahay. Laakiin inta sarkaal hor joogo oo sarkaal uu amrayo oo askariguna amarkii qaadanayo oo askari fiican yahay, sarkaalkaa eedda ay raacaysaa, askariga inta badan waa ka leexanay. Laakiin mas'uuliyad wadareed wax la yidhaah, mas'uuliyad wadareed wax la yidhaahana wada saaran dhammaanteed. Waa midda anigoo madaxweynaha Jamhuuriyadda ah xafiiskayga iga soo kaxaysay oo maanta i keentay Maxaas. Berri iyo berri dambena meel Maxaas ka sii horreysa aan raba inaan tago oon usii socdo. Mas'uuliyad wadareedku waa taas, waana wada saarantaha kulligeen. Waa u kala sarraynaa mas'uuliyadda. Mas'uuliyadda nin walba ninka kale intuu ka sarreeyo ayuuna uu ka mudan yahay, dembigeedana uu ka qaadayaa, ciqaabteedana uu ka mudan yahay. Laakiin ninna mas'uuliyadda kuma eed la'aanayo. Nin kasta waa mas'uul, wuxuuna mas'uul ka yahay wixii la raaciyey. Waxa lagu raaciyey naftaada ugu horrayso, nafta saaxiibkaa, walaalkaaga dhinacaaga taagana ugu horrayso aa ku xigta. Waxaa ku xiga maxaa qalabka lagu dhiibay yaa ku xiga, magaca iyo heybadda iyo sharafta aad xambaarsan tahay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la leeyahay ayaa ka mid ah. Mas'uuliyadahaasoo dhan inaad ilaaliso ayay kaa rabaan. Dhalinyaro, guul iyo khayraan idiin rajaynaa. Mar kale waa idinku bogaadinaa, waa idinku ammaana dulqaadka iyo duruufaha adag aad u dulqaadateen. Duruufo kaloo adagna waa nagu soo wajahan yihiin. Dagaaluu dalku ku jiraa. Dalkiinu waa dal tabar yar, dal weyn oo maxaanku yidhahda wax walba haysta maaha, laakiin dadkiinna iyo dowladdiinnaba waa idin garab taagan yihiin. Guul iyo khayr baan idiin rajaynaya.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.